Guddiga Gurmadka Ganacsatada Beledweyne ayaa maanta deeq raashin ah oo ka timid dad muxsiniin ah oo ku nool deegaanada Galmudug, gaar ahaan magaalooyinka Dhuusamareeb, Guriceel, Matabaan iyo Caabudwaaq, waxay u qaybiyeen 5000 oo qoys oo ka mid ah qoysaskii ay saameynta daran ku yeelatay fatahaadii webiga Shabeelle Beledweyne uu ka sameeyey, kuwa oo ka barakacay afarta xaafad ee Beledweyne ay ka kooban tahay. Deeqda raashinka ah ayaa waxa ay ka koobneed bur, bariis, sokor iyo saliid. Qoys walba oo 5000 oo qoys ka mid ah ayaana waxaa la guddoonsiiyey raashin ka kooban haaf bure, haaf bariis iyo haaf sokor iyo caag saliid si dadka noloshooda ay ugu maareeyaan. Wasiiro iyo xildhibaano Hirshabelle ka mid ah, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya oo weli Beledweyne ku sugan, xubno ka mid ah maamulka gobolka Hiiraan ayaa goobjoog waxay u ahaayeen qaabkii deeqda ka timid dadka muxsiniinta ah ee deegaanada Galmudug ku nool qaarkood maanta loo qeybiyey. Gudoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga Hirshabelle ahna wakiilka rugta ganacsiga Soomaaliyeed ee gobolka Hiiraan, Xaliimo Cabdulaahi Fiidow, gudoomiyaha guddiga gurmadka ganacsatada Beledweyne Xaaji Cismaan Dhagaxow iyo mid ka mid ah wakiiladii ka socday ganacsatada iyo culimo udiinka gobolka Banaadir oo Beledweyne dhowaan soo gaaray ayaa dhammaantood la hadlay warbaahinta, waxayna faahfaahin ay ka bixiyeen qaabkii deeqda maanta loo qaybiyey.
Maanta waxaan halkan u joognaa, sidaad arkaysaan, raashiin qiimihiisu dhan yahay ilaa 5000 oo qoys gaaraya oo ay keeneen walaalaha Galguduud, magaalada Dhuusmareeb iyo Gurceel iyo Matabaan. Raashinkaasoo ah ilaa 8 gaari oo inagu wareejiyeen ilaa 5000 oo qoysna oo wax yar dhiman oo maanta halkaa laga bixinaya magaalada Beledweyne afarteeda xaafadood la siinayo, iyo gaari kale oo badeeco kale ay saaran tahay ilaa isaguna muxuu ahaa naga soo gaaray magaalada Caabudwaaq walaalaha jooga. Waxaan leenahay iyagana meeshay ka soo bixiyeen beddel khayr qaba. Waxaan uga mahad celinaynaa sida ay noogu soo gurmadeen.
Magacayga waa Xaliimish Cabdulaahi Fiidow, ahna gudoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga warshadaha Hirshabeelle, wakiilna uga ah arrimaha oo maxay gargaarka rugta ganacsiga Soomaaliyeed. Waxaan rabaa meeshaan inaan ka sheego deeq dad Soomaaliyo ay soo gaarsiiyeen maxay aheeday magaalada Beledweyne. Deeqdaasoo ka kooban bur, bariis, sokor, saliid, maxay dhar, joodariyaal, wixii kale sasanyeeriyaal. Deeqdaas waxa keenay niman la yidhaahdo beesha Cayr, ganacsatadoodii Guriceel, Dhuusamareeb, Matabaan, saddexdaas magaalo sida ay noo sheegeen ka kala kooban. Waxaan rabnaa marka insha Allahu Ilaahay idankiis mahad ha ka gaarto, ayagana khayr Allaha siiyo. Qof kastoo wax sadaqaysatana Ilaahay raxmaanka kama habaajiyo. Inta kaloo muslimiinta oo kale iyaguna lamiduhuna inay ka ficil qaataan intii hore u soo gaarsiiday oo sida rugta ganacsiga Soomaaliya, Hormuud, Dahabshiil, culimo udiinka Soomaaliyeed iyo rugta ganacsigu ay arrimahaas maxay ahayd ay mas'uul ka ahaayeen oo oleynayeen. Insha Allahu khayr Allaha siiyo.
Aniga oo ka socda guddiga gurmadka fatahaadaha ee ganacsatada iyo culimmada Soomaaliyeed magaalada Muqdisho, halkaan u soo gaarnay inaan u kuurgalno xaaladda ama dhibaatada ka dhalatay fatahaadii ka dhacday magaalada Beledweyne. Waxaan maanta ku faraxsanahay inaan kala qayb galno guddiga gurmadka fatahaadaha ee culimmada iyo ganacsatada ee ka dhisan magaalada Beledweyne oo maalmahan runtii ku howlanaa inay gargaar gaarsiiyaan dadka ay saameeyeen ee fatahaadda.
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesa oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya oo qayb ka ahaa xildhibaanadii goobjoogka u ahaa hanaankii deeqda Galmudug ka timid maanta qoysaska loogu qaybiyey ayaa dhankiisa hadlay.
Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Jasaaka allaahu khayr. Ilaahay ay subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyo walaalihii muxsiniinta ahaa ee deeqdan soo dhiibi ee ku soo hagaajiyey ganacsatada Soomaaliyeed ee Beledweyne jooga u soo wakiishay, sida rugta ganacsiga, shirkadda Dahabshiil iyo shirkadda Hormuud wakiiladooda halkan jooga, iyo rugta ganacsiga Soomaaliyeed ee wakiilkooda halkan jooga u soo xil saartay. Ragga ila soo hadlay oon ka xasuustay raashinkan oo 5000 oo qoysa waxaa ka mid ahay Maxamed Daylaaf iyo rag waaweyn oo beesha Cayr u dhashay. Jasaaka allaahu khayr. Deeqdiinni waa maanta waxaan joogno oo aan qaybinayno ganacsatada walaalaha ee waxaas soo dhiibtay ee ku soo hagaajiyey, weliba rugta ganacsiga ku soo hagaajiyey, ee yidhi rugta ganacsiga ha noo wakiishaan.
Iyadoo wakiilkeeda oo ay halkan joogaan dadkii ugu tala galeen muxuu ahay inay korjoogteeyaan muxuu ahay arrimaha qaybinta.
Maxamed Ibraahim Siyaad, Kalsan TV, Beledweyne.